بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى، بإذن الله الكريم، waxaanu bilaabaynaa taxane cusub oo ku saabsan barashada JavaScript aan ugu talagalnay markaa ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ku baran karaan, ardayga jaamacadda dhigta iyo ardayga jaamacadda ka baxay iyo ardayga hadda baranaya JavaScript, ardayga ku meel dhexe maraya iyo ardayga meel sare marayaba. Intaaba insha Allahu tacala waxaan ku talagalnay marka inuu mid walba uu ka heli karo waxuu ama hore ugu sii socdo ama waxuu soo muraajaceeyo, reference u noqon karaa uu ka heli kara insha Allahu tacaala. JavaScript waxay ka mid tahay, JavaScript markaan ka hadlayno, waxay ka mid tahay luqadaha ama languageka lagu sameeyo website-da. Markii hore waxaa loo isticmaali jiray marka websiteka lagu sameynayo HTML, iyada waxaa lagu sameyn jiray waa kaabis bay ahaydoo static, maadaama uu yahay pageku oo aanu dhaqdhaqaaq iyo active kale lahayn, ayaa waxaa loo isticmaali jiray in kaabis lagu sameeyo oo sawiro isbebedelaya, waxyaro boodboodaya, number qoraalku iswarwareegaya, ama farta la yareeyo, farta la weyneeyo. Waxaa loo sameyn jiray markaa waxaa lagu kaabi jiray xaashidan dagalka ama website-ka ee taaganaan isbedelayn baa markaa lagu kabi jiray JavaScript. Hadda se JavaScript macnaheedu intii hore uu kasii ballaadhay. Waxaa lagu sameeyaa imika, waxay noqonaysaa keligeed websiteda lagu sameyn karaya, language ahaan lagu sameyn karaya. Xaggay ahayd markii hore ay kaabaysay ama ay caawinaysay luqadihii kale, sida Java oo kale, sida Python oo kale, sida ASP.NET oo kale, sida maxay ahayd toy kale, PHP oo kale, sida Lo oo kale. Luqadaha ama languageka kale ayay kaabaysay, ay sii caawinaysay si markaa action u imaado, xaashida u dhaco. Haddase iyada keligeed baa gaar u istaagi karaysaa. Taasoo keliya maaha, hadda waxaa loo adeegsada JavaScript, waxaa loo adeegsadaa in desktop application lagu sameeyo. Desktop application baa lagu sameeyaa sida Electron oo kale, Electron JS oo kale. Waxaa lagu sameyn karaa markaa desktop application. Waxaa lagu sameyn karaa website application, sida markaa iyadoo la adeegsanayo oo kale Angular oo kale la adeegsanayo, Vue.js oo kale la adeegsanayo. Intaasoo way la mid tahay. Reactivekii baa xitaa kamid ah. Waxaa jira lagu sameyn karaa mobile applicationkii baa xitaa lagu sameyn karaya oo loo adeegsan karaya in keligeed markaa lagu sameeyo. Marka sidii hore way ka ballaaratay JavaScript, halkii hore ma taagna, way kasii ballaaratay. 2020 ama 2020-kana waxay kamid tahay luqadaha mustaqbalka weyn leh ee ardayga hadduu barto uu ku heli karayo fursado shaqa, uu ku heli karayo meel kasta adduunka joogo, xitaa gurigiisa isagoo fadhiya uu kaga heli karayo. Marka JavaScript hordhaceedu waa kaas. Saasaan ku dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Saasay ka faaidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.